Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa munaasabad soo dhaweynaya casharafa ku maamusay kooxaha horyaalka gobolka Togdheer ee Gaashaan iyo dowladda hoose. Kooxahan oo magaalada Hargeysa u jooga ka qaybgalka tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka socda garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay hogaanka kooxaha gobolka Togdheer ee Gaashaan iyo dowladda hoose. Waxa aanay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed.
Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa Wasiir Cali oo runtii madasha tan soo qabanqaabiyey. Wasiirku runtii waa wasiirkii dhallinyarada Togdheer, waa wasiirkii Togdheer oo dhan, waa wasiir aada iyo aada mataqaanaa mar kasta uga shaqeeya dhallinyarada iyo mataqaanaa garab istaageeda iyo dhiirigelinteeda.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay dhallinyarada isboortiga gobolka Togdheer Wasiir Cali Xasan oo ku suntan astaanta waxqabadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Cali oo runtii ku suntan waxqabadkiisa marka aan ka tagno ka dowlad ahaan sifo lagu sifeeyo qofka bani aadanka ah ee raganimada leh oo ah taasoo karamka. Karamku waa shay naadir ah oo dadkoo dhan ma laha, waxaa yeesha dadka qaar ka mida uno oo sida Wasiir Cali oo kale.
Waa wasiirka keliya tee ama biyo haynoo keena ama riiga haynoo keene wasiiradii gobolka Togdheer kusoo noqnoqda mar walba. Waxaan jeclahay, insha Allah bidnillah kariim, in labadaa kooxood ee halkan caawa jooga mid ahaan uu koobka gobolkii Togdheer geeyo.
Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay oo wasiir ku suntan horumarka dalka dhinacyadiisa kala duwan, dhammaan wasaaradihii uu ka soo shaqeeyeyna ka muuqday waxqabadkiisu, hadday kuwa hore tahay iyo hadday kuwa iminka uu hayo tahayba.
Waxaan u rajaynayaa inay halkana guul kala tagaan insha Allah labada ciyaarood ee dambe u hadhay. Runtii Cali dhalinyarta aad buu ugu xidhan yahay, hadday noqoto gobolka iyo dhalinyarta saaxadda ku jirtaba. Runtii nin aada u garab istaago ayaan Cali ku aqaanay saaxiibkay.
Kolley waxaan u filayaa dee wacdara uunbaa usoo diyaargarowdeeno inaa wacdara ka dhigtaan gobolka.
Waan u mahadcelinayaa Wasiir Cali Mareexaan oo runtii ka mid ah wasiirada gobolka Togdheer ee ugu firfircoon runtii, ee mar walba garab taagan dhalinyarada iyo horumarka gobolka intaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa ugu dambeyntii munaasabadani soo xidhay, waxaanu dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay muujiyaan ciyaar wanaag intuu tartanku socdo.
Gaashaan iyo dowladda hoose ee gobolka Togdheer ka socda ee horyaalka kooxaha uga qaybgelaya ee heer qaran, inaad dee soo guulaysateen idinkoo gobolkii matalaya timaadee, horta marka hore waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaan idin rajaynayaa inaa si fiican oo ismaqal leh oo discibliin leh oo ciyaar wanaag leh oo saaxiibtinimo leh oo ciyaari doontaan. Reer Burcana kulley dee xamaasadeennii iyo firfircoonideennina waa laynaga rabaayo. Xamaasaddii iminka dhinac walba way gashay oo habeen dhaweyd baa iyadoo meel Hargeysa xaflad lagu dhigay oo la isugu yimi ayaa markii xafladdii dee isku duba dhacday baa waxaa la saaray heestii Togdheer. Heestii baa deedna intii reer Burco oo dhan isoo kaceen oo halkana ciyaar baa dee jaanta la isla helay oo muusigii baa la shiday oo sidaan timaxandhaanay ugu talay hurdada xalay aniga waa Togdheer baa tusku iga muuqdaa markay maraysay ayaa DJ-gii farsamadii wax ka yar xumaaday oo buu baktiyey. Inuu baa yidhi ogaan buu baktiyey oo ninka wax farsamaduna reer Hargeysu ahayo waa lagu bilaabay oo mar war wallaahi bay iga tahay, waa iga xumaaday, waa iga tahay. Dabeedna dirqi baa lagaga furfura. Marka xamaasaduna dee horta kale gacan fudeedkana inaga ilaaliyo, farsamooyinka iyo tababarka iyo akhlaaqiyaadka iyo wax badan ku xisaabtama.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland.